Guddiga horumarinta xaafadda Awaadan ayaa maanta dowladda hoose ee Hargeysa, gaar ahaana waaxda Gacan Libaax, waxay ku wareejiyeen lacag dhan $70,000 iyo 102 foosto oo ah daamurka waddooyinka lagu sameeyo, taasi oo ah qaadhaan ay dadweynaha xaafaddaasi kaga qayb qaadanayaan dhismaha waddo isku xidhi doonta 150-ka ilaa 200, islamarkaasina sii dhex mari doonta xaafadda Awaadan ee magaalada Hargeysa. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta lacagtaasi iyo daamurka ayaa waxaa lagu qabtay xafiiska guddoomiyaha degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddiga horumarinta xaafadda Awaadan, waxayna ka warbixiyeen qaadhaankaasi ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha waddada isku xidhi doonta 150-ka ilaa 200, islamarkaasina dhex mari doonta xaafadda Awaadan ee magaalada Hargeysa.
Marka hore Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaynaa nicamka faraha badan leh ee Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay ina siiyey. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa maanta xafladda aynu u fadhinno oo ah wareejinta lacagtii waddada markaa 150-ka ilaa 200 ee Geerashawaadan ama Awaadan, oo lacagteedii insha Allahu tacaala halkan maanta aynu ku wareejin doono. Waxaynu sidoo kale u mahadnaqaynaa dhammaan walaalihii ka qayb qaatay, hadday yihiin qaadhaanka intaa leege la isku soo ururiyey, hadday tahay raggii wakhtiga kaga qayb qaatay, dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr Allaha siiyo. Waxaynu Ilaahay u baryanaa hawshaa sidaa Ilaahay inoogu fududeeyey qaadhaanka intii laynagu qoray, haddaynu xaafad ahaan nahay inaynu maanta soo buuxinay. Dowladda hoosena waxaynu ugu ducaynaynaa iyaguna hawsha si wanaagsan oo khayr iyo baraka leh inay noogu dhammeeyaan. Sidaynu maanta bilowgii u taagannahayna, haddii Ilaahay qadaray insha Allahu tacaala dhammaadka waddadaa maanta aynu u taagannahayna inuu Ilaahay caafimaad qab iyo nabadqab iyo khayr fara badan Ilaahay inagu gaadhsiiyo.
Awalan Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay iskugu keenay amniga iyo caafimaadka iyo nabadqabka, inagoo ka shaqaynayna khayr iyo dan guud. Ilaahaasaa mahadle mar kasta. Mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb galay ee ugu horeeya guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida qaadhaan ururinta waddada 200 ilaa 150-ka. Mahad ka bacdi waxaynu maanta halkan iskugu nimi waddadii qaadhaankeedii contributionkii xaafadda oo aynu ku wareejinayno guddoomiyaha degmada. Waddadaasi muddo dheer bay soo socotay, wakhtiyo badan baa oo kala dambeeyaa la geliyey, muddaa warkeeda la soo hayay. Waxaa mar labaad aynu ku mahad celinaynaa iyadoo waqti badan ay soo gashay in Ilaahayna joojiyo inaynu maanta contributionkii xaafadda soo dhammaystiray, qaybtii kalena dowladdii hoosena diyaar inoola tahay oo mustacid inoo tahay inay samayso ay dhammaystirto. Mahad Ilaahay baynu mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaynaa. Mahadda labaadna dowladda hoose oo inoola diyaara waddada qaadhaankana tidhi soo shuba ayaynu uga mahad celinaynaa, ilaa heer maayar ilaa heer degmo isku xidhan si wanaagsanna xaafadda ula shaqaynaysa. Qaadhaanka aynu maanta halkan ku wareejinaynaa sidaa arkaysaan waa lacag dhan $70,000 iyo 102 xabo oo daamura, 102 foosto daamurku weeye, kaashkuna waa $70,000. Qaadhaankaasi waa qaadhaankii xaafadda. Dowladdii hoosena waa diyaar, waana inoo dhisaysaa insha Allah. Dhowaanna midhaheeda waynu arkaynaa, ayagana waynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo.
Sidaa hore loo sheegay, maanta waxaynu halkan u joognaa waa waxdii Gacanlibaax meesha aynu joognaa. Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka barbarkayga ay taagan yihiin. Annana waxaanu nahay guddidii horumarinta xaafadda Aw Aadan. Waddo ka bilaabata baa jirta oo aanu muddo soo wadnay hawsheeda. 150-ka waxay ku dhacaysaa 200. Cabirkeedu waxa weeyaan 2 kilomitir iyo 400 oo tallaabo ama mitir. Marka waxa weeyaan lacagtaanu halkan ku wareejinay waa 70 Kun oo dollar iyo 200 iyo 102 foosto oo daamurah. Intaasi waa waxa weeyaan qaadhaankii amaba qaybtii ay soo ururisay, ma garanaysaa, xaafadda Awaadan. Intii kalena dowladda hoose ayaa laga rabaa. Hawshaasi in badan bay dee soo jiitantay, laakiin maanta ayay, ma garanaysaaayay, Ilaahay qadaray inaan halkan isugu nimaadno. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala hawshaa inuu mas-uuliyiinta halkan joogta iyo kuwa ka sarreeya u fududeeyo. Waddadaasina halbowle weeyaan. Berbera qofka doonaya inuu tago saxmad baa jirta, waa ogtihiine. Halkana, ma garanaysaa, wadnihiia oo 200 qofka ku dhacaa ee halkaa ka leexdaa magaalada saxmaduu ka yaraynaya. Waxay isku xidhaysaa labadii boqol ilaa halkan aynu taagannahay oo ah waaxdii, ma garanaysaa, Gacanlibaax, waana wadda loo aayi doono. Dee waxaan ka rajaynayaa Ilaahay, waxaan ka baryayaa inuu hawshaa dhammaanteen inoo fududeeyo. Madaxda barbarkayga taagan iyo kuwa ka sarreeyana Ilaahay ku ilhaamiyo oo u fududeeyo hawshaa inay qabtaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Gacan Libaax Cabdirasaaq Yuusuf Ismaaciil iyo ku-xigeenka guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, waxayna ka mahad celiyeen qaadhaanka ay dadweynaha xaafaddaasi isku xilqaameen inay kaga qayb qaataan dhismaha waddadaasi isku xidhi doonta 150-ka ilaa 200 ee waqooyiga magaalada Hargeysa.
Ugu horreyn Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala ina waafajiyey in aynu ka shaqayno hawshan khayriga ah ee danta guud ah ay ka soo abaabuleen guddida xaafadda Aw Aadan, oo runtii soo abaabulay ama ka soo shaqeeyey hawl aad iyo aad iyo aad baaxaddeeda iyo miisaankeeda iyo culeyskeeda u leh, muddana ay ka soo shaqaynayeen. Run ahaantii waana xaafadda aan ilaa xataa aan arkay ee wareejisay contributionkii ama qaadhaankii ka qayb qaadashadii ay ka qayb qaadanayeen ugu badnayd. Waa xaafadda aan arkay ee ilaa xataa aan ugu badan. Waxaanu leenahay guddida ka soo qayb qaadatay, ugu horreeya abwaanka, sheekha, dhammaan guddida anigoon kala qaadqaadahayn, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Allah idinka jasaysiiyo. Dadkii aad ka soo ururiseen ee hawshaa ka qayb qaatayna Alla khayrkeeda ha siiyo biidni illaah. Waa hawl dee aada u wacan oo khayri ah. Iskaashigu iyo xodqabsigu iyo isku tashigu waa muhiim, waana ka keena horumarka iyo in lagu tallaabsado wax wanaagsan oo horumar ah. Waxaan aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa guddida xaafadda arrinkaa wanaagsan aad ku dhaqaaqdeen.
Dhammaan waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddidan xaafadda Awaadan, guddi horumarinta xaafadda Awaadan ee kaga soo qayb qaatay contributionka $70,000 iyo 102da foosto ee daamurka ah sidii loogu dhisi lahaa wadada Awaadan ee isku xidhaysa 150-ka ilaa 200. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Ka dowlad hoose ahaan annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaan sida ugu dhaqsaha badan leh waddada aan u bilaabi doono, ayna insha Allah hirgeli doonto sanadkan horraantiisa, inana soo dhammaystirmi doonto insha Allah. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Waana idinka guddoonay lacagta $70,000 ah iyo 102da foosta ee daamurka ah. Aadna waa u salaamantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.